Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa saldhig u ah colaadda iminka ka aloosan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waddankan labadii sane ee ugu dambeysay waxaa ka jiray dagaal aad iyo aad u bacan oo ka socday dhanka waqooyi, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo ciidamada TPLF ay ku dagaalamayeen. Dagaalka ayaa dad badan ay ku dhinteen. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamigana waxay leeyihiin waxaa ka dhacay gumaad iyo gaboodfalle kala duwan oo ay ka mid tahay kufsi, dil wadareed iyo weliba xadgudubyo kale oo xuquuqda aadanaha ku aadan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo ba'an ayaa ka socday gobolka Amxaarada, magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Baxardaar, Laalaabile iyo weliba magaalada Gondor, halkaasi oo maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda. Inkastoo ciidanka dowladdu ay la wareegeen magaalooyinkaasi toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, haddana weli waxaa lasoo tebinayaa inay jiraan dagaallo kale oo halkaasi ka socda. Itoobiya xaggee u socotaa? Maxaase u ah saldhig dagaalkan hadda soo cusboonaaday?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed, dagaalkan iminka Amxaarada gobolkeeda ka socda maxaa u ah saldhig?
Inta aan su-aashaadi ka jawaabin, Amxaarada waa qoomiyadda labaad ee ugu badan waddanka Etoobiya, waxaa ka badan Oromada. Intaa marka la yidhaahdo, intii dhowr toddobaada dagaallo xoog leh ayaa waxa uu ka dhacayay gobolka Amxaarada oo ah gobol aad iyo aad muhiim u ah. Colaadan cusub ayaa waxay imaaneysaa 9 bilood kadib markii lasoo afjaray dagaalkii labada sannadood u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada TPLF gobolka Tigreeg. Dagaalkaasi intii uu socday, ciidamada Etoobiya waxaa taageerayey maleeshiyaadkan ay hadda la dagaalamaysa ee la yirahda Fano, oo ku taageerayay dagaalkeeda ka dhan ahaa TPLF. Xiisadan hadda labadan dhinac u dhaxaysa waxa ay bilaabatay kadib markii dowladda dhexe ee Etoobiya ay ku dhawaaqday inay ku tala jirto inay burburiso ciidamada ay leeyihiin 11 gobol oo Etoobiya ka tirsan si loogu biiriyo ciidamada qalabka sida. Taas ayaa marka waxay dhalisay mudaaharaadyo rabshado wata inay gobolka ka dhacaan, magaalada gobolada mataqaana magaalooyinka Amxaarada inay ka dhacaan. Isku dhacyadaasi ayaa dardar galay bishii ugu dambeysay. Wararka haddana waxay sheegayaan in dhibaato fara badan iyo dhimasho inay dhacday. Xukuumaddana waxay sheegaysaa in ay deegaano ka mid a dhulkii Amxaarada inay hadda gacanta ugu jirto maleeshiyadan Faana loo yaqaano. Ururka Midowga Afrika ayaa arrintaasi ka digaya, wuxuunu leeyahay dagaaladan waa in la joojiyaa, islamarkaana wadahadallo la bilaabaa. Musa Feki Mohamed oo ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ku adkeynayo in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, nabadna laga wada hadlo, isla markaasna waa inay labada dhinacba sheegaan inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, Ururka Midowga Afrikana uu dhexdhexaadin doono. Laakiin sida muuqata, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumadda Etoobiya ayaa u muuqda inay ka go-an tahay in ay ku xallin karaan maleeshiyadan Faana la yidhahda ee Amxaarada ah tallaabo military. Abiy ayaa waxa uu caddeeyey xaalad deg dega in lagu soo rogo gobolka Amxaarada oo dhan muddo 6 bilood ah, wuxuuna sheegay in ciidamada hubeysan ee xagjirka ah ay khatar gelinayaan ammaanka dalka iyo dadka, dhaawac weynna ay gaarsiiyeen dhaqaalaha waddanka.
Waa garta. Waayahay marka Maxamedow, maleeshiyadan Amxaarada ee Fano maxay ku diidan yihiin in ciidamada la isku dhafo ama isdhexgalka? Maxay ku diidan yihiin? Maxay rabaan oo ay kasoo horjeedaan oo lagu salayn karaa gadoodkooda iyo dagaalkan ay wadaan?
Waxa ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee Fana in xukuumadda ay dooneyso in ay hubkooda qaadato una nugleyso colaadaha kale ee deegaanka ka jira, sida uu xusayo Xasan Khinanji oo ah nin lafagura arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa, isla markaana ka tirsan hay-adda la yidhaahdo Maxadka Caalamiga ah ee Barashada ama Daraaseynta Istiraatiijiyada ee Geeska Afrika, oo xarunteedu ay tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegayaa Amxaarada maleeshiyadeeda ee la dagaalamay xukuumadda kana soo horjeesta TPLF-ka in ay maareeyeen inay dhul badan oo hore ay Tigreega u haysan jireen inay qabsadeen, oo ayagu ay sheegan jireen Amxaarada gobolla ay sheegan jirtay inay ayaga leeyihiin inay dib usoo qabsadeen. Waxaana muuqata taasi in ay bedeshay sidii xuduudka uu kala ahaan jiray. Waxa uu ninkani lafaguraha sheegayaa in ay Amxaaradu ka baqayaan in xiriirka hadda dhex maray jabhadda TPLF-ka iyo xukuumadda laga yaabo in uu iyaga khasaare u keeno, maadaama ayna heshiiska ku jirin dhaqaale ahaan iyo xagga ammaanka marka laga fiiriyo. Khananje ayaa waxa uu ku doodayaa xukuumadda federaalka ujeedadeedu waxay tahay in ciidamada oo dhan ay midayso oo ay joojiso ciidamadan gaargaarka loo leeyahay oo gobolladu leeyihiin. Waxa uu intaas ku darayaa ciidamadan yaryarka ah ee gobol walba uu leeyahay waddanka ayay khatar gelinayaan. Taariikh ahaan marka la fiiriyana waxaa muuqata inuunu waddanku ahayn mid madax bannaan ama mid u dhigmo madax bannaan, in ay khatar ku keenayaan ciidamada dhexe. Marka mudnaanta waxaa la siinayaa in dowladda federaalka ay xaqiiqsato in maleeshiyaadkan gaarka loo leeyahay loo bedelo ciidamada in lagu biiriyo. Haddii kale waxay noqonayaan jabhad waddanka khalkhal geliya, dib u dhisidda dalka iyo soo kabashadana caqabad ku noqda.
Waa gartay. Waxaa ku jirtay bilowga warbixinta in Amxaaradu markii hore ay gacan siinayeen ciidanka dowladda ee Abiy Axmed markay la dagaalamayeen TPLF-ta. Iminka waxaa la leeyahay Amxaarada waxay dareemaysaa in la dayacay, isla markaasna ay dhici karto haddii ciidankooda laga dhigo hubka, sida hadalka u dhigeen, inaysan jirin cid difaacaysa oo ay baylaha u noqonayaan kooxaha kale ay dagaalamaan ama qabaa'ilka kale ee labada dhinac ka xiga, sida Oromada iyo dhinacan kale oo Tigreega. Waxaa kaloo ognahay xitaa dhanka Suudaan Bashanguluga kuwa la yiraahdo kale in dagaal ku dhex marayaan. Marka ma la oran karaa waxay raadinayaan damaanad qaad amni?
Su-aashaada waa su-aal aada u fiican wey. Tigreega waxay isku taageen dowladdii dhexe, wax badanna waddanku waa xukumayeen 30 sano iyo dheeraad, hub fara badan iyo agab fara badanna waa lahaayeen. Maleeshiyaadkoodii waa la kala diray, hubka ayaa laga dhigay 50,000 oo ciidankooda ka mid ahaa oo lagu biiriyey ciidanka militariga. Heshiiskan ay dowladda dhexe iyo TPLF ay galeen ayagu qayb kama ahayn. Waxay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah haddii hubkan nala ka qaado ciidankana laku biiriyo, saameyn ayay nagu yeelanayaan deegaanadii laisku haystay oo dhanna Tigreegaa la noqonaya. Xaalad saasa ayay diidan yihiin. Marka ayaga markooda istijaabinayaan oo waxay la dirirayaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe la dirirideeda Tigreega oo ka xoog badan ayaa wax ka keeni waayey ayaga. Marka hadda waxaa moodaa in ay jidkii oo kale ku socdaan, laakiin dowladda waxaa ka go-an marka laga gudbo codsigan kasoo yeeraya iyo bayaankan kasoo baxaya Ururka Midowga Afrika, dowladda ma ogolaan karto haddii ay gobolladii kale ciidamadii kasoo burburisay inay ciidamadan Amxaarada keligood dayso. Marka maleeshiyada Amxaarada waxa ay dareensan yihiin inaanan lagu darin heshiisyadii hore loo galay, waxayna ka cabsanayaan In mustaqbalka ciidankooda uu khatar weyn galo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalahana laga qoqobo. Marka waxaa muuqata gobolka Amxaarada waxa ay doonayaan in dib loo qeexo danahooda gaarka ah, isla markaana ay qeyb ka noqdaan heshiisyada. Qoryahan waxay u qaateen hadda waxa weeye si ay u helaan wax ay ku gorgortamaan. Mana muuqato in dowladda dhexe ay ogolaanayso in hal gobol ciidankiisa ay dayso, maadaama ay ciidamadii kale oo dhan hubka ka dhigayso oo ciidan ku biranayso.
Waaya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, sidaa xusaysid, 2 sano dagaal waxay kula jireen TPLF, inkastoo markii dambe uu guulaystay, isla markaasna hubka dhigis lagu sameeyey TPLF-ta, laakiin dad badan waxay leeyihiin weli waa hubaysan yihiin. Haddii marka 2 sano ka hor dagaal lagula jiray TPLF-ta, iminkana dagaal kale Amxaarada ay wado, sidee marka Etoobiya usii jiri kartaa mustaqbal ahaan? Sanad kasta ra-iisul wasaaraha ma dagaal buu ku jirayaa? Isaga qudhiisoo soo looma baahna inuu xal iyo tanaasul la yimaado?
Mustaqbalka waddanka Etoobiya annagu horta ma saadaalin karno, laakiin waxaan kuu sheegayaa qowmiyadahan 11-ka lagu sheegay oo ay Soomaalidu ka mid tahay, isbedelkan ay xukuumaddani samaysay ee ah maleeshiyoodka gaarka loo leeyahay, ama boliis ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, in xukuumadda dhexe lagu daro, dowladda dhexe waa ka go-anta. Haddii gobolka Amxaarada ay rabaan inay hubka gaar u haystaan, waxay noqonaysaa inay dagaalamaan. Dagaalkanna kuma adkaanayaan, sababtoo ah Tigreega oo ka awood badnaa, waddankana soo xukumayay, kana agab badnaa ayaa yeelay. Tan kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay Amxaarada dad dagaal maaha. Dadka dagaalka si fiican u yaqaano waa Tigreega. Waxaana muuqata Etoobiya haddii ay rabto in ay noqoto dowlad ka shaqaysa arrimaheeda horumarka, waa inay meel oga soo hartaa canaasirta hubka haysata ee aan ayada hoos imaanin. Hadda waxaa hadda Soomaaliya ka socdoo kale weeye, goboladiibaa waxaa loo qorayaa ciidamaa loo qorayaa, ama daraawiish ha lagu sheego ama macno kale ha lagu sheego. Qoridda ciidamo aanan ka hoos imaanayn dowladda dhexe weligeed iyo alleed khatarteeda ayay leedahay. Waa la arkay Puntland lagu arkay, waa la arkay Shabeellada Hirshabeella lagu arkay, waa la arkay Koonfur Galbeed ayaa lagu arkay. Waxa weeye dowladda dhexe waxa ay dowladda dhexe kusii ahaan kartaa in ay hayso hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada. Ammaanka ka mid ah, dhaqaalaha ka mid ah, arrimaha dibadda ka mid ah. Waxa weeye hadda gobollada Soomaalida oo kale waad aragtaa, mar kasta dowladda waxaa lasku dayaa in lagu qabsado howlaha masiiriga ah ee waddanka muhiimka u ah. Soomaaliya oon u qaabaysnayn nidaam federaal ah ayaa waxa ay soo koobiyeysay nidaam federaal ah sida uu ku shaqayn lahaa iyo qaabkii uu u shaqayn lahaa, iyadoo aan laga baaran degin lagana taxadirin. Hadda Etoobiya muddo dheer ayay federaal soo ahayd, nidaamkan waa usoo shaqeeyey, gobolladaas oo dhan ciidamaa loo sameeyey, laakiin dowladdii dhexe ayay khatar ku timi oo la isku taagay hadda. Marka dowladda ma rabto inay mar labaad waxaas soo noqdaan. Waxay ku qaadataba dowladdu waxay rabtaa in ay noqoto marka ay ammaan timaado cidda ammaanka maamulaysa.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xulashada HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.